Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliyo muuqaal cusub. Soo dhowaada walaalaha qalbiga. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Qisadeennii cajaa'ibka ahayd waxay inoo maraysay iyadoo reerkii la yiri ka baxa dhulka reer Naaleeye, hadduu hal qof idinkaga jiro waa idin dhammaatay. Bimacnaa maxkamaddu ay ku xukuntay qofkii lagu arko dhulkaas inuu xabsi yahay. Buuq baa dhashay marka. Niman 30 sano, 30 sano niman cunayay meeshan oo iyagu lahaa oo aan innaba cid kale wax uga ogeyn oo aan cid kale shaqo ku lahayn oo aan cid kale inay bini aadan tahayba u ogeyn baa la yidhi ka baxa meesha. Waa dhib iyo dagaal iyo shiddo iyo nimankii waa qaadan waayeen. Odaygii xukumay oo odayga uu ahaa baa isugu yeeray. Wuxuu yidhi niman yahow, sidaynu gabadha iyo carruurteeda ugu xoog badan nahay oo maanta haddaynu doonno hal mar inta u soo qaqabanno aan u birayn karno bay dowladdu inooga adag tahay. Ma ka shakisan tihiin inaynu reerkan ka adagnahay, ciyaalkan iyo gabadhan? May. Waxa weeye sidaasoo kale dowladdu inooga adag tahay. Marka waxba hayshidaynina, dhulka aynu leenahay waa badan yihiin. Dhinaca qaybtaanaan dhulku leenahay, qaybtaasaan dhulku leenahay, qaybtaan intaa ninkaas uu lahaa, innagoo nafteenna iyo ammaankeenna u baqayna darteed halkaa ha laga maro. Arrintaani waa adag tahay. Naagtan meesha inoo fadhida naag baa la dhalatay. Naagta la dhalatay ninkii qabay, ninka qaba walaalihiis dowladdaanay madax ka yihiin. Waxaa jira marka oo tirada ku jira oo de ninka dhinaca maamulka wax isku soo xirxiray, wiilku wuxuu helay garab. Garabkaas waxaa ka mid ah oo garabkaasi uu yahay habaryartiis carruur bay dhashay. Carruurta habaryartiis ay dhashay waxay leeyihiin adeero, xataa waxay leeyihiin walaalo bahgaara oo bahdaani waa yaryar ka waaweyn bay leeyihiin. Walaalihii marka, walaalihii iyo adeerada iyo baaba waxay yihiinba dowladdii ah oo madax sare ah. Marka geed sare odagani waa waaye arag, wax badan saa uma oga iyo sida runta ah oo hoos wax u jiraan ma oga, laakiin qiyaas maadaama ninkii gabadhaa kaxaystay berigii uu reerka ahaa, xukunkana reerkaasi u badan yihiin, waxbaa jira. Ninkan sababta ay maxkamaddu isaga soo xukuntay baa meesha ku jira. Sababta maxkamaddu ay u xukuntay baa meesha ku jira. Nimankii waa kibreen, warkii odayga waa qaadan waayeen. See ku dhici kartaa? See u dhici kartaa? Waxaan waa meel Ilaahay wax ka wado. Nimanku waxay bilaabeen buuq iyo rabash iyo almuhim niman meel qodan jiray oo ku caqlisaday iyagoo qota. U fiirsa, nimankan waxay ku caqlisadeen oo caqli ku yeesheen iyagoo meeshaan iyagu leh beertan oo beertan qota.
Xoolihii ay cuni jireen iyo kuwii xoolaha cuni jiray kuway dhaleen baa waxay ku caqlisadeen iyagoo beertaan iska cunaa oo meeshaan iyagoo cunaa bay ku caqlisadeen oo beertaan iska beerta. Meeskii kuwii baa la yidhi bannaanka mara. Waa taatan xoogaa caqligooda geli weynay, qayb baa la kari waayey. Marka ninkaas waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dibigii ugu horreeyey oo odaygaas hantidiisa ahaa, ninkii ugu horreeyey oo kaxaystay oo ka dhacay gabadhan inuu ahaa iyo hooyadeed, ninkii ugu horreeyey oo ka dhacay inuu ahaa baa lagu tilmaamaa. Ninkaa iyo wiilaluu dhalay baa la kari waayey oo meeshii laga saari waayey. Xilligaas loo imaanayo iska jiilaal bay ahayd, roob baa da'ay, meeshii bay cagaf bay u yeerteen, cagaf bay geliyeen meeshii. Wiilashii waxay la hadleen walaalkooday raadiyeen, kii ma garanaysaa walaalkood ay walaalaha ahaayeen bay u yimaadeen. Waa goorma? Waa maray qoteen, dibi gashadeen, iska falanayaanba. Maamulla uma tegin, cidna uma tegin. Waxay u tageen wiilkii bay u yimaadeen. Wiilkii waxay dheheen hadda ninkii hebel ahaa u sheeg, iyagu cidna ma yaqaanaan. Labaa isa soo raacay, labadaasaa u yimi. Waxay dheheen ninkii hebel ahaa u sheeg, meeshii niman baa iska qodanaya. Hadalka maamulku shaqayn waa, dowladda hadalkeedii shaqayn waa, waxba. Ninkan awal buu khad sii dhigay. Khadka uu dhigay baa wuxuu ahaa, wuxuu isku sii xiray dun. Ninkan markuu ka tegayo wuxuu ku xiray nimankii ay ehelka ahaayeen, nimankii madaxda ahaa uu bartay, nimankii uu ma garanaysaa qaraabada qansax kulli buu isku xiray. Xariifkii waa tegey, warbixin yar buu gudbiyey. Nimankii waxay sameeyeen maamulkii baa wuxuu sameeyey, baa loo yimi, nin baa u yimi, ninkii baa weydiiyey, ninkii guddoomiyaha ahaa qabalaha baa la yidhi waxaan rabnaa inaan kula kulanno oo waa kan sheeko noocaas, adigu uun kulan baa loo sheegay. Goorma? Berri. Berri waa joogaa buu. Wuu hubinayay xariifkaani ilaa fiidadkiibuu iska joogay xaafadda dhag, ilaa waaba khad xiranba. Afar qabaal oo ciidan ah oo ordaya baa waxay yimaadeen xaafaddii guddoomiyaha. Guddoomiyihii baa lala baxay. Niman ciidanaa watay, waxaa la yidhi waa inaadna tustaa hebel iyo carruurtiisu meeshay degan yihiin. Inakeele buu yidhi, jidka intay sii socdeen kii ugu dhibka badnaa oo reerka ugu dhibka badnaa bay waddada ku arkeen. Isuu yidhi kanaa ka kow ah. Qabaalkii baa la saaray, indhaha laga xiray qam. Xaafaddii baa la tegey, odaygii, wiilashii mid mooyaane intii kale waa lala kacay. Reerkii wixii ragu ahaa baa indhaha laga xiray. Qofkii dhaqaaqana argagixisaa lagu riday. Qof allaalay qofkii meel ka soo dhaqaaqana istaag, bartaa ka dhaqaaqa, fadhiiso. Kii meel ka soo baxo joog. Qolyahana waa lala kacay. Reer hebel waa la ururay. Gabar baa waxay aragtay in guddoomiyihii la socdo.
Baabuurtii way dhaqaaqday. Dhinacaan hadday soo aadaan waxay is oran lahaayeen magaalada loo dhigay, xaggaasayba u dhaqaaqday. Halkaa baabuurtii waa tageen, bartaasay ka baxeen, meel kale iyo deegaan kaleyba sii galeenba aan xagga mashaqo ku lahayn. Waa yaabeen. Nimankan waa la soo qaaday iyagoo indhaha ka xiran, dhab xabsi baa lagu guray. Sheekadaasi waxay noqotay sheeko soo afjarantay. Nimankii waa xiran yihiin, iyagii baa isku wareegay, wii waa wii waa reer hebel, gabdha ma ahan wiilkan. Gabadha waxay tiri kii guddoomiyaha ahaa inta la qaaday baa magaalada weyn la geeyey oo aan ahayn tiisii yaraydee, meeshiisii gurigiisii maaha. Habeenkii uu maqlo subaxdii baa la yidhi raac baabuur, raac iska tag xaafadahaagii ku noqo. Ju ma oran kartid, yaa ku arkay cidna waa ogaa xataa ma oran kartid. Kii aroortii buu baabuur iska soo raacay, magaaladii buu yimi. Dee Soomaali war iskuma seegaye oo isaga laftigiisa waxay ku qaadeen qaab ma garanaysaa baqdin ku jirto iyo inuu nimankan sheego, oo waa kii lagu soo kala wareegay gurigiisa laftigiisa. Dadkii way maqlayaan, dadkii warkii baa la maqlay. Waxaa la yidhi guddoomiyaha laftigiisa la afduubay markii hore, afduub baa lagu qaatay, meesha dowlad baa ka jirta, saasaa loo kaadshaya. Waa la weydiiyey, wuxuu yidhi wax allaale iyo waxaan arrintaa ka ogahay ma jirto, aniga niman baa i qaatay, arrin maamulka khusaysaana lay qaaday, laakiin wax allaale iyo waxaan ka ogahay xaaladdaa kale ma jirto. Isagii baa yidhi anaa qiilqiil ku jiray, aniga waa lay qaatay, maantaa laysoo daayey, aniga waa lay xiray laakiin waa laysoo daayey, maantaana laysoo daayey, anaaba xirnaa xalay oo dhan waa xirnaa. Maxaa ku xirnay? Kiis dowladda iyo arrimaheeda iyo annaga naga dhexeeya iyo magaranaysa. Waxaa jirtay marka cashuur la ururinayay oo ay la daahsanaayeen. Wuxuu qiil ka dhigtay arrintii cashuurta oo ma garanaysayay baa la ii xiray. Isaga laftigiisa nimankan qaadanayay waxay sameeyeen, isagu gaariga shirkiisa ku jirayba, nimankaana lasoo qabtaba kii lasoo saaraba labada indhood dhab gaariga korkiisa, feer iyo laad iyo jukayn iyo waxaa la isugu daraayay 10 dharbaxa ku wada dhacda. Waa la wada qaaday. Markii la qaaday dalaq baa la siiyey gaarigii iyagoo marka qaabkaasaa horta qaaditaanku qaabkaasu ahaa, laakiin markaan lama joogo, anigana saasaa lay qaaday buu yidhi. Qoladii waxaa la yidhi ninkan guddoomiye waxbuu ka ogyahay, laakiin maxay ku samayn karaan? War dowlad baa qaadatay nimankaan nimay. 4 cishay maqnaayeen. Waxaa laga soo saxiixay meesha inaysan istaagi karin, kor mari karin xataa iyagoo diyaarad saaran, agteeda inaysan u soo dhowaan karin. Haddii lagu ogaado hadda cunno iyo baad cunayseenoo meel baa ku xirnaydeen, inkastoo midba meel gooniya lagu xiray, macnaha cunaad cunayseen oo magaranaysa waa noolaydeen, walow midba gooni ku xirnaa aysan is arag. Waxa weeye oo nin walba xaaladiisu ay u gaar ahayd. Markaan waxay noqonaysaa in laydin waayo oo laydin jarjaro, ma garanaysaa bay noqonaysaa. Sheekadii nooca maadaama ay noqotay, nimankii waa isdhiibeen, gacmahay taageen, waxay dhaheen waayahay. Markay waayahay iska dhaheen oo gacanta ay taageen oo iska taageen gacanta oo ay barnaamijkiiba farahay ka qaadeen, nimanku waa isdhiibeen iyagoo muslim ah Oo kibir uusan jirin, oo in laga awood badan yahay ogaaday, oo meeshan dowlad inay sheekada ku jirto oo dowlad ay tahay ogaaday bay halkaa mareen. Magaashii bay yimaadeen, qof juuq dhaha, qof hadla, qof kelmad yidhaahda baa la waayay. War maxaa laydinku soo sameeyey? Annagaa og. Kuwii kaleba cuqdadu qaadeen. Odaygii nabadoonka ahaa bay cuqdadu qaadeen. Ninkaasaa ka dambeeyey oo isagaana sheegay, ma garanaysa, hebel gurigaasuu hurday see lagu ogaaday, kan waddaduu marayay see lagu ogaaday, waa lala socday nimanka. Waxay ku noqotay argagixiso. Odaygu wuxuu dhalay lix nin oo rag waaweyna oo qaarkood carruur leeyihiin. Lixdii nin marka oo odaygu u dhalay iyo waxay sii dhaleen waaye wix shib. Odaygaas waa odaygii ugu horreeyey oo dibiga ka dhacay. Horta reerkii meeshoodii ammaan bay noqotay. Wiilkaa ay dili doonaan oo ay jarjareen baa meeshii iyagu ay qoteen buu beertay. Macnaha waxay sameeyeen, way qodeen, cagaf bay geliyeen, haddana dibi bay ku qodeen, fajaas wax la dhahaa jira, way fajaaseen. Haruur bay ku fajaasteen, waana dhul dhan haruurkiisii buu ceshaday. Shimbirtuu ka weereeyey, waa ka ceshaday, wixiisii buu ilaashaday, wuxuu soo qaatay, wixiisii awr ku soo gurtay, wuu jaray. Almuhim garanaysa, dhinacna waxay ahayd arabakhi, dhinacna haruur ka geley iyo haruur. Wixiibuu saaxiibkaa samaystay. Waxa u soo haray wixii markuu ka goostay kadib, waxa u soo baxay oo bannaanka ugu soo baxay isagii alaabtii inuu yidhahdo kaalaya, ila soo gura. Awr buu doontay, awr buu soo qaatay, awrtii soo buuxsan meeshuu dhigtay. Nimankan marka xaqayagii, xaqayagii, nimankani waxay ku soo jireen 30 sano bay xaqayagii ku soo jireen, oo nimankaani meesha iska cunayeen. Nimankaana waxay u dulqaadan la'yihiin wiilkaas wixii iyagu ay fajaaseen gurtay oo dhaqday, ilaa ma tegi kartaan baa leeyahay. Taasay u dulqaadan la'yihiin. Wixii hanti aabbahood ilaa iyagu ay dhacayeen ma arkaan. Dulmigu waa cajiib moogta. Ninkan waxay yidhaahdeen waa inaan ka aargoosanaa. Marka ninkan waa inaan ka aargoosanaa. Waxaa Ilaahay amarkiis qaybta ugu koraysa iyo laba qaybood bay kala ahaayeen. Labadii qaybood Ilaahay labadiiba wuxuu ka dhigay dab dhagax lagu dhuftay. Ilaahay waa u barakeeyey, lacag adduun buu ka gurtay iyagoo u jeeda. Nimankii waali bay ku dhowaadeen. Odaygaa wuxuu ku yidhi, reedhe roo ilmo hebelow jooga, waa idin ogahay guux baa idinku jira. Nimankaasi reerkaas dhulkooda iyaga xaq u leh. 30 sano baa xaq ay leeyihiin xoolahoodii noolaabaa ka haysateen. Arabakhi iyo meel yaraad fajaasteen oo aan hawlo idinkaga bixin oo isagu ka shaqaystay, wax yar baa saa u fajaasteen idinku. Cagafna waa geliseen, dibina waa geliseen, idinkaasaa u fajaasay. Maxaa kaloo ka qabateen? Horay caga dhigta may rag ciil cadaabka dooray. Kuwani ma ciishoonayn, cadaabna ma dooran, laakiin kuwani waxay dhaheen tollaay, Dayn mayno reer hebel, dayn mayno, dayn mayno ilmo hebel, ma daynayno naagtaas iyo ubadkeedii, dayn mayno. Odagaasi in badan buu waaniyey, in badan buu kala hadlay. Calaa iyo kulli xaal, wiilashii saddex ka mid ah baa waxay qorshaysteen wiilkan meesha iska hagaajistay in ay qoorta ka jaraan. Dadkan qaad baa lagu taagay, qaad bay iska cunaan, habeenkii waa iska dhafraan, subaxdii qaad bay ku kallahaan. Qaad bahalka qaadka ama jaadka baa waalay, qaad way qaylayaan, way qaylayaan. Wiilkan marka islaantan carruurtay dhashay waa ninka ugu kartida badan inta meeshaa joogta, waa ninka ku fekeray isagu inuu waxaan qaato, ninnana aan ka baqayn. Iyagoo ku fekeraya, roob baa da'ay. Roob markuu da'ay meeshii buu hagaajistay, wuxuu fajaasay bahashan la yidhahdo arabakhi, gebigeedii baa arabakhi meesha ka dhigay. Markuu arabakhi ka wada dhigay waa soo baxday arabakhidii. Soo ma jiro wax Ilaahay qof u nimceeyo. Dadka kale haruur iyo waxay fajaasteen, isagoo arabakhi u fajaastay. Nimco bahal doofaar la dhaho baa lagu taagay. Toosh buu sitaa, habeenkii oo dhan buu weeraynaya. Maadaama uu meeshii joogo oo isagoo kayntii dhex joogo ee reerkaba uusan joogin, saaxiibadaa go'aan bay qaateen. Go'aanka ay qaateen wuxuu noqday xariifkan inay horta jarjaraan oo xariifkan la waayo, in god lagu rido, meel allaale iyo meel uu ka baxayna la waayo. Meeshay ku dili lahaayeen bay diyaarsadeen, meeshay ku jarjari lahaayeen bay diyaarsadeen, si aan loo arkeen bay farsamaysteen. God ruwaa kaynta dhexdeeda ku yaal oo xooluhu xataa ka warwareegtaan soonihiisa bay diyaarsadeen. Khalaas, ninkan waaba u sii diyaar garoobeen. Ninkan marka laba wiil iyo gabar buu leeyahay, yar xaas iyo laba ciyaala, waa saddex ciyaal. Ninkan habeennimadii bahashiisaasuu ilaashanaya. Marka adigu si kastay ahaataba waa u yimaadeen, ninkii waa qabteen, qayla cidi ma maqal, waxa ma maqal, ninkii waa la waayay, ninkii waa la dilay. Tabtii ay rabeen inay sameeyaan bay sameeyeen, waa la dilay ninkii, godkii baana lagu riday. Cimaamad uu lahaa oo dhiig leh, wixii Ilaahay fashilaya waa fashilay moogta, dhiig leh baa jirto oo kaga dhacday. Ilaa meeshu waa meel xidh ah, xidhkii ay dhex jiirayeen iyagu geedahan ka baxay iyo waxaan ka baqi mayaanoo nafaa wade eh, ninkiina dilay. Godkii bay ku wadaan, godruwaagii waraabaha, godkii waraabaha bay ku wadaan, kiibay afka kaga tuureen. Xariifkii awalba suqaar buu ahaa, waa suqaariyeen, waa jarjareen. Waraabaha ciyaalkiisii baaba markiiba dikri ka dhigtay, qurbaan baa loo geeyey. Waraabahaasi ciyaalkiisii baa ku heesay. Ilaahay amarkii lug ninkaa lug ka mid ah oo qaybta hoose ah oo laf ah baa waraabayaashii isku qabsadeen, miyaa midba bannaanka ula soo baxay uun calaamad. Ninkii waa la waayay. Ninkii habeenkii lama arag, hebel lama hayo. Casarkii markay ahayd bay reerkii kala orod bilaabeen. Marka war ninkii lama hayo. Xarfaantii magaaladii waxay iska joogaan meesha.
Adaaba wax sameeyeyba, dembiba kuma jiraan. Xaggaa la maray, waa la raajo, waa la raajay, ribaadiyuhu waa balaayo. Mid baa halka ka shakiyey meeshaan, dad baa jiiray, cimaamadiisii oo dhiig lagu arkay. Wuu sii socday, godkii waraabaha raadkii la tegey. Godkii waraabaha markuu tegey buu arkay, alla mise halkan lug qof oo diiran oo hilibkii laga laastay oo dhiig leh oo baa meesha taalla. Qayluu afka ku shubtay, warkaalaya buu yidhi, ninkii halkan lagu cunaya. Walaalihiis markiiba maamulka la wargeliyey, maamulka qaar ka mida jooga. Walaalihiisii wixii baa meeshii soo jiiray, waa la arkay lugtaa meeshii taala. Waxaa la yidhi waraabaa godkan degane, waraabasee ninkaan u cunay? Ninkan ma dhintay oo intuu dhintay oo uu helay bahalkani kanoo meyda buu cunaya soo qaatay, soo meeshuu jiiday lama arkeen. Godkanse gabalkii baa dhacay, godkii afkiisii baa dab lagu shitay. Inaan godkaa iyo agagaarkiisa cidi imaan, maamulkii baa meesha yimi, dhimashaa taalla. Xarfaantii saasay u gariiraysaa, ninkii la hel, laakiin wax dilay lama yaqaan, taasaa u naruuraa iyaga, saasay u gariirayaan, kat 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 kat, wadnihii baa boodboodaya, waa kurbanayaan. Almuhim waagii baa meeshii beriyey, waxaa la keenay cagaf. Cagaf baa gees laga soo geliyey, waddaa loo baneeyey, godkii aaggiisii oo dhan baa la baneeyey. Gacan baa la yidhi ha lagu dumeyniyo, ha loogu tago waxa ku jira. Godkii baa gacan lagu bilaabay, waa la qoday, dongoro gab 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 gab. Mar allaali markii la qoday, fag fag fag, waraabaha kacsan oo soo boodaya, dhal waraabaa loogu tegey iyo lafihii. Wixii uu baduugi waayey, waxaan wax ka ilka adag waa masiibo waraabuhu, wixii uu jijibin waayey. Dabcan hadduu u sii yaal waa sii jijibin lahay. Waxaa la ogaaday halkan baaritaan marka, yaa meeshaan ninkan geliyey, yaa meeshaan keenay? Shaki baa dadkii galay. Islaantii ayeeyada ahayd baa waxay tidhi, ilaah bay iga tahay ninkaa, nimankaa cidaan hayn inaysan dilin, nimankaasaa dilay. Ilaahay amarkii mid ka midaa la qabtay, dowladdu waa la kacday, waa lala tegey. Markii kii la qabtay, xarfaantii kale, isagii markii la qabtay, xarfaantii kale isla markiiba baf, waaba kala carareenba. Kii la qabtay waa idin sheegi doonaa, hebel oo ugu doqonsanaabaa la qabtay, wuuna sheegi doonaa. Carar bay ugu jiideen. Habeennimadii bay carareen, waa baxsadeen nimankii, waa la waayey. Macnaha xaafaddii bay ka carareen. Hebella waa la xiray, hebel iyo hebella waa tageen. Waxaa iska soo baxday saddexdaa nin in ay dilka ninkaa qorsheeyeen oo wax ka ogaayeen. Odaygii wixii uu dhalay intii joogtay waa la xiray, labadiina fakadeen. Keenaa la leeyahay labadii, xaggee laga keenaa? Waxay noqotay kuwii kale nabadoonkii maahaana, kuwii kale oo ilma adeerta la ahaa xataa in la soo xaabiyo. Ninkaas dhiiggiisii wuxuu kallifay inay qaxaan. Xariif kastiba markii hebel la kaxeeyo saaka, kii la kaxeeyaa macal walaalihiis waa cararaa. Qorshe aysan waxba ka ogeyn Oo fidma aysan iyagu gelin oo aysan waxba ka ogeyn, lugna ku lahayn, bay ka wada carareen. Reerkii waxaa ku dhacday, waxay noqdeen geed haad waayey, haad geed weydiyey. Hadda xagee fadhiisanaysa? Samada iska hehaabayaan, waa wada qaxeen. Odaygii nabadoonka ahaa iyo saddex wiiluu dhalay iyo reere ay leeyihiin baa meesha ku haray. Wixii kale oo ragga ahaa ciyaal maahaane waa yaaceen. Tage deegaanka waa isaga firxadeen. Markaas waxaa la hayaa kuwa aan dilin ninkan, ilaa odaygu wiilashiisu ma wada dilin. Hal nin oo ka mid ah iyo waxaa la hayaa kuwii kale. Dowladdu waa cajiib. Ninkii waxaa laga soo saaray sheekadu say u dhacday. Marxuuniyo annagaa ku tashanay saddexdayada, aniga iyo hebel iyo hebel baanu ahayn, go'aan baanu qaadanay. Ninkaan arabakidayadii fashay inaanaan dunida u dayn. Qorshahan in badan baanu qayilaynay, waa fikirnay. Hal arrin baa naga khasaartay, cimaamadaa meesha ku dhacday iyo waxaa naga khasaartay waraabahaana fashilay oo lugta bannaanka ula soo baxay. Intaa keliyaa na fashee, laba Cali isma weydiiseen. Qorshuhuna maba aha kane, kuwa kale oo walaalihiisa xataa xabad xabad baan rabnaa inaan u gumaadno baa rabnay. Hadda sheekadu iska dhamaatay, shaydaan iyo wax la qaado, shaydaan baana qaaday. Nimankii baarayey, nimankii kale waa maqan yihiin, way og yihiin. Odaygii waa la soo daayay. Wiilashiisii kan xiran baa sheegay oo yidhi hebel iyo hebel markii hore waa laba la xiray, odaga lala xiray, mid waa fakaday. Labadii wax dilay waa fakadeen, mid kalena waa fakaday. Markaa saddex baa caadi u fakaday, midna waa xiran yahay, labana odagaa lala xiray. Odagu lixdaa wiil buu lahaa. Kaas wuxuu sheegay marka in wiilashaasi ay markii hore go'aanka la qaateen, kadibna ay yidhahdeen warrin inaga daayay. Intaas dowladda waa loo sheegay, warkaa way haysaa, ilaa ninkaana xogta laga helayaa. Sheekadu waxay noqotay sheeko ballaaran. Horta isagii waa la dhaadhacshay, khalaas, xariifkaas isaga waa la ambiyey, finish, xabsi baa loo diray kaa. Labadii kale waa la soo daayey, dembi male baa la yidhi. Dembigan waxa galay, dowladdu waa dhib badan tahay maanta. Dembigan waxa galay hebel oo arrintaa geystay. Cid kale oo falkaa loo haysto oo wax ka ogey ma jiro. Warkii bay isgaargaarsiiyeen marka, warkii bay isa sii gaargaarsiiyeen xagga kale saan way, ma fahmaysa? Warkii bay isgaarsiiyeen, waxba nolooma haysto sheeko ah baa gashay. Nimankii deegaankoodii weeye, meel kale adduunka ay ka yaqaanaan ma jirto. Kuwo kalaa baxsaday, wixii baxsaday oo dhan waa soo laalaabteen. Filinka dowladdu u dan leedahay baa waxay tahay nimankii gacan ku dhiiglayaasha ahaa in la xiro. Dembigii waxaa lagu caddeeyey hebel hebel baa arrintaa geystay, hebel xabsi baa loo dhaadhaashay, khalaas, noloshiisa inta ka dhiman meeshaas iska joogi doonaa oo khalaas wey, xabsi wey, ma soo bixi doono. Ilaa ninkii markii dilkii lagu helay walaalihiis keliya maaha, reerkoodii oo iyaguna dhib keliya ah baa meeshan guddoomiyaha laga soo qabtay bayba degan yihiinba macalaa ilaa iska daa wax kale, ilaa guddoomiyuhu waa reerkooda. Fahmaysaa? Haba kala duduwanaadaan oo dhowr jifiyood ha kala aadaan hadday doonaan, laakiin un waa reerkaas.
Nimankii intii badnayd waa soo laabteen, qaar baan soo laabay. Ninkii wuxuu sameeyey waa yimi meeshii oo dhan buu rag geliyey, meeshii intii awowihii lahaa kii weeye isagu gaalka cayjo baa yimi, dhacdadii walaalkiisa ku yimi mogta. Intii waxaani socdeenba macal meeshii waraabuhu galayo lagu qariyey, maca aaggii awowihii ku ismanaa buu wuxuu ka dhigay rag inta geliyey gebigiisa, gebigeedaba wuxuu ka dhigay maalin saasuu dharaar uga dhigay. Nimankaani xoolay leeyihiin, cagaf buu soo geliyey, gebigeedaba waa caddeeyey wixii oo dhan. Hawshu intay socotayba xariifkan shaquu meeshii ka wadaa, shaquu ka bilaabay. Dhinacna wuxuu ka xoolaynayaa, ka xalaalaynayaa dhulkii, dhinacna niman buu ku daba jiraa. Almuhim meeshaas nimankii waa u xalaalowday. Waxay noqotay nimankii inay meeshii ka noqdaan iyagu liidaro, oo ay iyagu madax madax camal noqdaan, kuwii kaleetana ay masaakiin noqdaan, ilaa kuwaani dowladdii ku tiirsan yihiin. Meeshii waxaa yimi oo baaritaanka markuu socday nin wiil waagii hore intuusan booliska iyo waxan iyo ciidamada iyo gelin buu inta yimaado buu ayeeyadii hooyadii dhashay iyo habaryartii u imaan jiray. Xariifkii wada beriga ciyaalka dadkani maba sii fiirin jirin, waxba kama garanaya. Kii baa maalinkii dambe yimi, Allah oo gaari qabaala iyo ciidan iyo wax la socdaan baa meeshii sarkaal halkaa ilaa halkaasi castaaya. Ayeeyadiisu u yimi gurigii ayeeyadiis, walaalihiis, guri fiican baa meesha looga dhisay wixii oo dhan. Ayeeyadiisu u yimi, cabaar buu la joogay, buu ilaa dhowr saacadood kuwii qabaalkuna meesha iska taagnaayeen. Habreertii iyo ayeeyadii dadkii wuu la sheekaystay. Muddo markuu joogay inuu gudbuu rabeeye buu sii daayay. Inaa lillahi. Reerkii iyagii baa dowladdii noqday, balaaya idin dhifatay, qoladii kala qax iyo kala carar baa. Almuhim sheekadii layska ilow, muddaa ka soo wareegtay, hebel uunbaa xiran, hebel bayna arrintaasi ku caddahay. Labadii nin oo uu sheegay sheekadii waaba iska ilaaweenba. Mid ka mida oo isagu dhuumasho isaga maqnaa baa intaa kadib adkaysan waayo, aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay iyo dowladba tii dowladahay caadi maaha, dowladii kaa indha badan bay reer Xamar ku dhahaan, dowladii kaa indha badan. Waa la ogyahay inuu yimi. Dadkii markuu warwaraystay waxaa la yidhi hebel uun baa ninka dilay, hebel baa ninkan dilay, hebel baa jiiday oo meeshaa geliyey baa. Qof kale oo lug ku lahaana ma jirin. Annagoo dhan dembiilayaal, macnaha waxaan nahay ceebkasaliin, qof dembi geysti uguma jiro. Warbixintiisay usii socotay oo u duulaysay kiioo dhaqaale inta sameeyey, kii kale saddexaad oo dhaqaale inta sameeyey, xoogaa Ilaahay isugu toosiyey oo dhaqaale helay oo nin jadwal diyaarsaday ah oo fiican baa warbixintii gaartay, waa gaartay, hebel baa tegey, hebel baa joogay, hebel waa joogay, hebel wixii dhammaatay, sheekadaas iska dhammaatay. Kii waa kan isagoo ordayuu yimi, ganacsi buu rabaa meesha inuu ka sameeyo. Meeshii uu joogay waa ka soo dhammaystay, lacag unbuu wataa. Meeshii buu yimi, indha indhayn buu galay, dhag meel boosa uu lahaa buu guri ka dhistay, qaadkoodii waxoodii u qaaday, gurigii baa loo dhisay, dhac gurigii wax ka siistay. Xaaskiisii uu muddo ka maqnaa iyo wixiisii iyo aroos buu iska galay ninkii. Bahal aqalana waa dhistay.
Xariifkii 2 bilood markuu joogay baa hal mar lagu soo kala wareegay, dhab labadoodiiba, dhab dhab labadii baa lala kacay.